Marka in maanta guddoonkii baarlamaanka Soomaaliya oo ay ahayd in iyaga ay ilaaliyaan ama ay dadku si toosa u matalaan, inay maanta diyaarsadeen qorshe u gaara, kuwaasoo ay rabaan in lagu lunsado ama lagu takrifalo lacagtii guddiyada kala duwan ee golaha shacabka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore inta aanan su-aashaada ka jawaabin, waxaan rabaa inaan halkan uga tacsiyey guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, si gaar ahana ehladii iyo qaraabadii dadkii ku dhintay qaraxii Zoobe ee arxanlaayayaashu ay ka geysteen halkaas. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha bogsiiyo, inta ku hanti beeshayna waxaan Ilaahay uga baryayaa bedel kheyr qaba. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan dal iyo dibadba ku nool waan uga mahad celinaynaa, gaar ahaan ganacsatada, shacabka magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka oo dhan, iyo dowladda federaalka gurmadka iyo taakuleen deg deg ah ay gaarsiiyeen. Haddaan usoo noqdo su-aashaada, aniga arrintan aan hadda muxuu ahaa social mediaha aan ku soo baahiyey, aan rabo inaan baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliya la wadaago, waxay tahay ku takrifal awoodeed ama ku takrifal maaliyadeed iyo lunsasho hanti qaran. Runtii iyadoo aad ka wada dheragsan tihiin in kalfadhigii labaad ee baarlamaanku aanu weli furmin, badi xildhibaanadu ay fasax ku jiraan, qaarkood jiidda hore ee dagaalka ay muxuu ahaa kula dagaalamayaan kooxaha argagixisada, abaaro kulul ay jiraan, dhammaan xukuumadda ayaan dhoweydna xukuumaddu ay muxuu ahaa ku dhawaaqday in 20% gunada golaha wasiirada iyo qeyb ka mid ah mushaaraadka shaqaalaha, aan u malaynayo 5% shaqaalaha rayidka joogtada iyo kuwa aan joogtada ahayn, in laga jarayo muddo 3 bilood si loo dardargeliyo howlaha dib u xoreynta dalka. Waxaa kaloo aad ka warhaysaan bisha 29-keedii oo 2 beri ka hor in magaalada Muqdisho ay ka dhaceen qaraxyo argagixiso, kuwaasoo runtii sababay khasaare nafeed, mid maaliyadeed iyo weliba muxuu ahaa hantiba leh. Marka in maanta guddoonkii baarlamaanka Soomaaliya oo ay ahayd in iyaga ay ilaaliyaan ama ay dadku si toosa u matalaan, inay maanta diyaarsadeen qorshe u gaara, kuwaasoo ay rabaan in lagu lunsado ama lagu takrifalo lacagtii guddiyada kala duwan ee golaha shacabka. Lacagtaasoo bishii dhan, lacagta guddiyadu ay qaataan bishii waa $42,000. Marka waxay wasaaradda maaliyadda ka dalbadeen 7 bilood, 6 ilaa 7 bilood lacagta guddiga shaqa, guddiga golaha shacbiga, guddiyada golaha shacbiga oo ilaa iyo 10 iyo dhowr guddi ah. Laga bilaabo bishii January ilaa July ayay la baxeen. Qiyaastii lacagta ilaa 300,000 inay ka badan tahay baan filayaa. Marka arrinta aan rabo inaan dadweynaha Soomaaliyeed iyo dowladdaba la wadaago taas waaye. Dabcan hay-adaha kale ee dowladduna waan ugu baaqaya inay arrintan dabagalaan.
Waa gartay. Marka maxaa lagu caddaynayaa inay tallaabooyinkan qaadeen ama guddoonka baarlamaanka uu ka dambeeyo? Maxaad ku caddaynaysaa?
Beryahanba waxay lahaayeen shirar guddiga joogtada ah iyo guddoonka. Arrintanna sida cad wasaaradda maaliyadda ayaa waxaa laga dalbaday muxuu ahaa lacag gaaraysa ilaa iyo 7 bilood oo guddiyadu ay lahaayeen. Lacagtaasi waxaa lagala baxay xisaabta uu ku leeyahay baarlamaanka. Marka lacagtaasayto caddeyn uma baahna, waa lacag already muxuu ahaa baarlamaanku uu codsaday, maaliyaddan uu ka codsaday, bangiga dhexana ka baxday. Taana waxa waaye caddeynteeda waxay qusaysaa hay-adaha ku shaqada leh iyo hanti dhowrka guud inay dabagalaan lacagtaana ay muxuu ahaa caddeynteeda keenaan. Waxaana cad inay hadda safar yihiin muxuu ahaa madaxdii baarlamaanka oo idil, guddigii joogtada ah iyo guddigii muxuu ahaa xeer hoosaadka. Waxayna berri oo Khamiisa, sida aan filayay, ay rabaan inay tagaan halkaasi, hoteelo ay kiraysanayaan, diyaarada lagu qaadayo ilaa 100 qof, halkaas oo runtii lacag aada u tiro badan ay ku baxayso. Taasaa caddeyn kugu filan.
Waa gartay, Xildhibaan Saadaq. Guddiyada baarlamaanku lacagtan waa lacag ay xaq u leeyihiin oo baarlamaanka iyo bajetkiisana ugu jirta. Maxaa ku jaban haddii lacagta dalka loogu shaqeynayo oo baarlamaanka shaqadiisu ay ku soconayso, ama Garowe hala tago ama magaalo kale oo Soomaaliya hala tagay? Muhiimadda soo in shaqadii la qabanayo un maaha. Maxay tahay culayskee leedahay?
Lacagtan waxaa iskale guddiyada kala duwan ee baarlamaanka. Guddiyada baarlamaanka ma aha guddiga joogtada ah iyo guddiga xeer hoosaadka.
Guddiyada baarlamaanku waxa ay ka badan yihiin in 15 guddi ama ilaa iyo 17 guddi bay gaadhaysan yihiin. Sida dhaqanku ahaana waxaa lagu shiri jiray xaruntooda Villa Soomaaliya, halkaasna waxaa ku shiri jiray dhammaan guddiyada oo kala duwan. Marka laba guddi oo waqti uu baarlamaanka xiran yahay kusoo aaday oo guddiga joogtada waxay qabanayaanba aanan jirin, maadaama shuruudihii ajandaha loo sameyn lahaa weli aanan xukuumadda ay soo gudbin, xukuumadduna ay soo gudbinayso marka baarlamaanka uu furmo kalfadhigiisii labaad. Marka maadaama kalfadhiga labaad uusan weli bilaaban, marka yacni waxaa cad in muxuu ahaa lacagtaasi ay tahay lacag oo waddo sax aanan ku bixin. Waana waxaan kuu sheegayaa lacagtaasaytu waa lacagtii ay ku gudan lahaayeen shaqada guddiyada kale ee baarlamaanka. Anigu waxaan ka tirsanahay guddiga gaadiidka iyo dekedaha. Haddii lacagtii aan ugu talagalnay inaan shirarkeena ku qabsano ay gasho gacan ama laba guddi keliya ay ku shiraan, macnaheedu waxa waaye 15-ka guddi oo kale iyo howlihii kale oo baarlamaanka ee korjoogteynta iyo sharciyada iyo intaasay inaan suurtogeli doonin. Waana hab lagu curyaaminayo shaqada baarlamaanka iyo guddiyada kale ee baarlamaanka.
Waa garta, waa ku fahmay. Hawshan dabagalkeeda iyo la socodkeeda dadka ay qusaysay ma la wadaagtay inta aadan kusoo qorin warbaahinta bulshada ka hor?
Waxa ay howshani soo shaacbaxday mar allaale markii guddoomiyaha baarlamaanka uu ka soo noqday safarkiisii 15-ka cisho oo Yurub uu ku tegey. Waxaan la wadaagay xildhibaanada intooda badan. Waxaanan cod dheer mar labaad dowladda Soomaaliya ee xildhibaanada golaha shacabka u sheegayaa in arrintan ay ku baraarugaan oo aysan ka aamusin, maadaama ay halis ku jirto muxuu ahaa shaqadii iyo waajibaadkii guddiyada kala duwan ee baarlamaanka loo xil saaray, ayna suurtagal tahay inay berri toole wax arrintani ka foolxun ay dhacdo oo mushaaraadkii iyo muxuu ahaa shaqadii kale ee yareeda baarlamaanka laga sugayay halkaa lagu curyaamiyo. Waxaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, hantidhoorka guud ee dowladda ama hantidhoorka guud ee qaranka ka codsanayaa in arrintan fadeexadda ah, arrintan ku-takrifalka maaliyadeed ee qaawan, sida ugu dhaqsiyaha badan ee suurtagalka ah ay u joojiyaan, islamarkaana aan ugu midowno sidii aan boob hanti qaran loo banaysan lahayn.
Guddoonka baarlamaanka muxuu ka ogyahay hawshan?
Waxaa aabba iyo hooyo u ah guddoonka. Si gaara waxaan u xuseeya guddoomiyaha baarlamaanka. Arrintan asaga ayaa ku cadaadinayay guddiyada qeybihiisa kala duwan, isagoo markaasi dana gaara ka leh. Xaqiiqdii lacagtan waxay ku baxaysaa diyaarado la kiraysto, hoteelo la dego iyo muxuu ahaa 7 beri oo magaalada Garowe la fadhiyo. Intaana waxaa u baahan maanta gurmadka degdega ah iyo tabaaleynta, taakuleynta dadka u baahan ee ay dhibaatadu kasoo gaartay iyo kuwii ku hanti beelay. Mas-uuliyad ma aha in hanti qaran oo baarlamaanku lahaa haddii laga weecinayo xataa in loo weeciyo shirar iyo in lagu dalxiiso. Waxaan soo jeedinayaa in arrintani ay tahay arrin qaran oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ku baraarugaan.